Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxa weeye, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Mar labaadkana waxaan leeyahay amnigiina iyo nabadgelyadiina ilaashada, waayo dalku wuxuu marayaa duruufo adag ayuu marayaa, meel adagna wuu marayaa. Intaa kabacdi waxaan shirkigan jaraa'id u qabtay oon doonayaa inaan kaga hadlo xaaladda gobolka Saaxil ay haatan ku sugan tahay. Gobolkaas oo gobolka aan xildhibaanka layga soo doorto aan ahay ayaan maanta doonaya in halkan kaga hadlo, iyo oo aan ku abbaarayo shir ilaa saddexdii habeen, afartii habeen ee ugu dambeeyey, shir laysugu yeedhay dhammaan mas-uuliyiinta kaga jira gobolka Saaxil xukuumadda. Shirkaas oo ah mid runtii igu muuqda qarsoodi lagu waday, shirqool lagu soo fulinayo gobolka Saaxil, taana aan rabo inaan miidiyaha u mariyo xaalad waxyaalaha lagaga hadlay iyo waxa kusoo waajahan. Shirkaas waxa uu ku aadanaa horta xaaladda gobolka Saaxil marka horeba, iyada oo ilaa intii xukuumadda Siilaanyo ay qabsatay dalka dhibaato ku sugnayd, boob, dhula boobo, dhac, dhibaato lagu hayay, cagajuglayn, ayaa iminkana labadii bilood ee ugu dambeeyey la doonayaa in qodobada aan ka hadli doono la isugu yeedhay dhammaan wasiiradii oo lagu soo fulin doono dhowaan. Waxa weeye arrinkaa waxaa horboodaya oo wada waxa weye waa inanka la yidhaahdo Baashe oo Morgan ku magac dheer oo ambassador lagu sheego, anugu si aan u aqaano dilaalka madaxtooyada iyo Imaaraadka udhexeeya. Inankaasi waxaa imanka madaxtooyada saddex qodob bahayd wixii la isugu yeedhay ee saddexda habeen lagu waday. Waa dhulboob kusoo waajahan Saaxil oo ah xeebtii galbeed ee marka laga bilaabo galbeed looga baxo Berbere ilaa Xeedho meesha la yidhaahdo, halkaas oo dad 3000 oo qoys oo sharciyadoodii iyo waraaqahoodii haystaa ay leeyihiin, ayaa waxaa la doonayaa inay imanka xukuumadda Axmed Siilaanyo ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay ay gacanta mariso, cagta mariso dadkaa. Qodob waa kaa. Qodobka kalena waxa weeye lagaga tashanaya meesha lagu hayey fashilka ku dhacay DP World iyo wejigabaxa ka dhacay ayaa isagana sidii indhaha dadka looga jeedina waxa la iskaga weydiiyey. Qodobka saddexaadna waxaa saameynta boardkiiyo board of directorski dekadii la doonaya in la sameeyo oo ummadda laga qarinayo si aan transparent ahayn, ayadoo wax allaali wax criteria iyo wax lagu qaadanayo midna aan ummadda loo soo bandhigin, lagu camcaminayay saddexdaa habeenee ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay inanka la yidhaahdo Morgan ee dilaalka ah waa inanka hore loogu wareejiyey isaga oo loogu daranayo haamihii shidaalka ee Berbera lagu wareejiyo lacag dulsaara beerbermiil ku leh weeyaan. Waa inanka haamaha dartii loo wareejiyey isagoo shaybaar xaaraan oo wax laga lagu qabtaa aanay jirin khidmad ku qaata. Waa inanka lagu wareejiyey dilaalka yare uu ka soo usoo qaaday madaxtooyada dekadda awgeed. Waa inanka madaarka loo wareejiyey awgeed. Saddexdaa hore isagoo qaba ayuu maanta doonayaa dadka masaakiinta ah ee ummadda ee reer Saaxil inuu barakiciyo, ayada oo ugu marmarsoonayo saldhig ayaa halkaa lagu ballaadhinaya. Saldhigguna waxa weeye waana heshiiskiisu waa kaa, laba qodobun baa ugu jiray meesha saldhiggu aasaaskiisu ahaa. Wuxuu ahaa in madaarka la isticmaalo, loo isticmaalo saldhig ahaan ay Imaaraadka u isticmaalaan, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in jad yar oo dekada ay samaystaan. Labada qodob maanta wuxuu marayaa isagoo contract ka soo qaatay u gaara asaga ka soo qaatay Imaaraadka, ayaa wuxuu doonayaa ilaa 25 kilomitr ilaa Xeedho in dadka masaakiinta ee sharciyadeeda hoose la barakiciyo. Waxaan leeyahay Baashow, Morgankii rasmiga ah ee jirayna Siyaad Barre qabay qaxootuu ku dambeeyey. Wallaahi haddii dowlad cadaalada dhalato jeel baad ku dambaynaysaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyana waxaan leeyahay, waar muddadii ummaddan aada hogaaminaysa 7 sana maanta kuu buuxsamay. Waar qabiil waad ka tagtay, qarannimo qabiilla waad ka tagtay, qoys baad maraysaa. Waxaanu kugula talinaynaa inaad ummadda ka hor dhaqaaqdo oo aad ka tagto ummadda, oo 2 bilood ee hadhay xil ma gudan karayside inaad ummadda Saylici ha gaadhsiiyo doorashay, inaad ummadda ka hor dhaqaaqdo. Dadweynaha reer Saaxil waxaan u sheegayaa.
Odaygan waxaa meesha loo keenay, laga soo celiyey Dubay, in wareegtooyin laga saxeexdo, xaaraana laga saxeexdo. Wax laaliya wuxuu og yahay iyo wuxuu dalka ka ogyahay midna ma jirto. Habar baa inanteeda, maahmaha baa jirtay, habar baa inanteeda wax ku ogeyd, way qarisay, qarisay, waxay qarisaba wixiiba dee qarsoomi waaye. Waxay tidhi: "Ku qariye qariye guncad." Axmedow, 7daas sanaba Somaliland way ku qarinaysay. Maanta waxaad taagan tahay aakhir alcimri, waxaad hogaamin kartaana ma jirto. Xaaladaaduna ummaddu way la socotaa. Waxa lagu keenay intoo wax lagaa sexdo in lagu celiyo, waa la celinayaa wiigan ayaa laga yaabaa in dib loo celiyo, mana qabo inuu kursi dambe fadhiisanayo. War waxaanu leenahay ummadda labada bilood Saylici ha gaadhsiiye, ku wareeji xilka ayaanu leenahay. Ummaddana waxaanu u sheegayna, ummadda reer Saaxil waxaanu u sheegaya, war wareegtooyin aan la garanayn meel allaaliya meel ka socdaan baa idinku soo fool leh, ha hoggaasamina. Wuu gabay xukuumaddani, way cuntay karaamadeedii, haybadeediina way cuntay, sharafteediina way cuntay. Markaa ma aha xukuumad wax xukuumad loo ictiqaado ama loo ictiraafo maaha. Ummadda distoorkaasaa kala haga, distoorkaasaa kala haga. Distoorkii way jiidhay, waxay doonaysaa inay ummadda fadhataysato. Hantidigoodu way dhammaysay, dhismayaashii way dhammaysay, dekadii way dhammaysay, wax walba way dhammaysay, wax allaali wax waa dhimi jireen. Waxaanu leenahay, waar nin walooba baloorkaaga sharcigiisana gacanta ku hayso, gacanta kalena ku difaac, ha u habranina. Hadday karaamadeeda lumisay, uma aqoonsanin wax dowladda oo jira iminka inay xukuumaddan inay xukuumad tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, sharcigana ilaaliya, sharci darradana ha qaadanina.
Xildhibaaniin, Berbera xaalado badan baa ka taagnaa oo haddaba maaha, muddo dheerna soo jiray. Waxa maanta dad badan waxay isweydiin karaan, xildhibaanka waxaan maa soo kiciyay muxuu ahaa? Ileen muddaba Berbere dadkeedu way qaniyayeen, waxay lahayn xaaladan aan ku sugannahay ma wanaagsane. Waxaa maanta ku soo kiciyey muxuu yihi?
Waxa maanta soo kiciye waxa weeye, ilaa intaaba waanu hadlaynay, ilaa xukuumadda Axmed Siyaare iyo intay xukunka qabsatayba waanu hadlaynay. Maalin walba dhibaatadu meel bay taagnay. Iminka waxay taagan tahay in labadii bilo intaasoo dhan waxay soo socotay. Iminka waxay taagan tahay labada bilood oo ugu dambeeyey in ummad dhan oo degan in la barakiciyo oo hantidoodii iyo maalkoodii iyo dhulkoodii la dhaco ayaa maanta miiska saaran oo diyaara oo madaxtooyada ku howlantay.
Wasiirayo madax baa jirta xilalu hayo gobolka Saaxil, kuwaasima waxaad leedahay way gabeen?
Waxa weeye, kuwaasi way gabeen kaalintoodii, waxaanay noqdeen qaar habranaya oo aanay garanayn xuquuqda ay leeyihiin iyo xaq waxa loogu leeyahay aan garanayn, ee ka habranaya inankaa yar ee wax allaaliya mas-uuliyadu ummadda u hayaa aanay jirin ka habranaya ayay noqdeen. Wax allaaliya wuxuu soo jeediyay ayaana dalkan ka soconaya. Waxaanaan leeyahay, Baashow, ubba wakhtigeeda haysataa sallaxay jebisaa baa la yidhi. Ubbadu waa waxa ugu jilicsan, Baasha waxba maaha. Ubbadu waa waxa ugu jilicsan, sallaxuna waa waxa ugu adag. Inankan wuxuu haystaa shaambad luntay iyo saxeex lume ayuu haystaa, ummadda ku baabiinaya. Kuwanna waxa weeye waa qaar u habranaya oo aan ku dhici karin ama waxa xuquuqda ummadoodu leedahay aan difaaci karin weeyaan.
Dhul baad sheegtay in dad la barakicinayo. Dhulkaa ma noo caddayn kartaa halkuu ku yaallo iyo goobta magaceeda iyo dadkan degan ee la barakicinayo?
Si wanaagsan wey. Dhulkaas wuxuu ka bilaabmaa, waa dhul ka bilaabmaa, haddaad Berbere kolle waa taqaanaa, haamaha marka laga bilaabo ilaa meesha Xeedhan la yidhaahdo. Waa dhul sharciyeysan oo sharcigeedii ilaa 3000 oo qof baa loo sharciyo haysta. Iminka waxaa loogu soo marmarsuunayaa saldhig ayaa lagu fidinayaa, waxaana mashruucaa wata Baashe Maxamuud Xaashi iyo madaxweyne. Markii Berbere yimaadeen waanu ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada, dhulkaasi kuma jiro heshiiskana, kuma jiro, umana soconno. Hase yeeshee ninka dilaalka ah ayaa arrinkan wata, asagaana ku kooban tahay.
Haddii Berbere aad sidaa uga dayrisay oo xildhibaan ka soo jeeda deegaankana aad tahay, dadkii reer Berbere maanta maxaad odhan lahayd? Ka kacayso maaha?
Ka kacay ayaanu leenahay. Sharci darrada ha qaadanina, sharcigana aqbala, sharci darradana ha qaadanina ayaanu leenahay, ha qaadanina.
Waa mahadsan.